Dhawaada khiyaarta. Maanta waxaan baranaynaa sida step by step Hostinger aad uga iibsan lahayd domain iyo hosting. Macnaheedu waxaan ka wadaa, hostingka markaad iibsato waxaad heli doontaa free domain. Sidoo kale linkigeena descriptionka yaala, haddii aad ku iibsato qiimo dhimis ballaaran ayaad ku heli kartaa. Haddii aad imaato muuqaalkan hadda aad daawanayso, waxaad arki doontaa free domain hel. Waa kan, waa Bluehost, kan ku xigana waa Hostinger. Labadoodu waa isku mid, midka aad rabto ayaad ka iibsan kartaa. Bluehost hore ayaan usoo sharaxnay qaabka aad uga iibsan karto domain iyo hosting. Haddana waxaan baranaynaa qaabka aad Hostinger uga iibsan karto hosting oo aad helayso free domain. Haddaba muuqaalka marka aad linkigiisa kusoo dhufato ay ku qoran tahay Hostinger, halkan ayuu ku keenayaa. Claim deal leedahay, hoos ayaa u baxaysaa. Halkan marka waxaa ku yaalo laba qaybood, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Kan waa premium, laakiin waxaan kugula talin lahaa aniga midkan labaad oo ay ku qoran tahay business, sababtoo ah waxaad ku dhisi kartaa 100 website ayaad ku dhisi kartaa, waxaana soo booqan karta bishii 100,000 oo qof. 200 oo GB ayuu la egyahay storagekiisa. Iyo sidoo kaleeto waxaa heli doontaa free templates oo aad ku dhisan karto website-kaaga ayaa heli doontaa, free email ayaa heli doontaa. Sidoo kaleeto tan ugu muhiimsan oo ah free domain ayaad heli doontaa, oo domain lacag la-aana ay kusii doonaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay CDN oo ah website-kaaga inuusan culeys noqonaynin meel kasta oo laga soo booqdo. Waxaan umaleynaa inaad ila fahamteen. Haddaba asaga ayaan dooranaynaa. Haddaba meeshan waxa uu kugu soo saarayaa, haddaad fiiriso web hostingka, inta bilood aad rabto website-kaaga. 48 bilood ayaan kugula talin lahaa haddii website-kaaga aad rabto inuu muddo badan sii jiro oo hal mar aad lacag fiican gashato, ama haddii kale waxaad iska iibsan kartaa 12 bilood oo sida caadiga dadka ay u badan yihiin. Qiimo dhimis ayaad ku heli doontaa. Kadib waxaan leenahay continue. Halkan waxaad gelinaysaa emailka aad ku iibsanayso hostingka iyo domainka ayaa halkan gashanaysaa. Halkan waxaan gashanayaa emailkayga. Halkan waxaa sidoo kale gashanaysaa passwordka aad u sameysanayso ayaa halkan gashanaysaa. Kadib marka aad gashato emailkaaga iyo passwordkaaga, kadib waxaa leedahay continue. Waxaana oo dhan ayaa lagaa soo daayay. Waxaana ugu dambeyn ku heli doontaa domainkaaga iyo hostingkaaga. Lacagta meeshan kaaga muuqato halkan ayaad buuxinaysaa. Halkan waxaa ku yaala emailkaaga. Inta waxaad gashan doontaa last namekaaga. Aniga meed wadankaa jooga automatically ayuu kusoo qabtay oo ah wadanka Kenya. Halkan ayaa waxaan gashan doonaa numberkeyga. Halkan waxaan gashan doonaa gobolka aan joogo. Adiga haddaa Soomaaliya joogtid, dhib ma laha, sidan ayaad ku buuxsan kartaa oo Muqdisho ayaa meeshaas hadda aan gashanaya Nairobi gasha doontaa. Halkan waxaan gashan doonaa zip codeka. Adiga zip code wadankaaga inuu helana laga yaaba, hadduu leeyahana waa gashanaysaa. Continue ayaa kadib leedahay. Inta wuxuu ku siinayaa options fara badan ayuu ku siinayaa, optionskaas oo noqonaya maxaad ku iibsanaysaa, ma credit card ayaa ku iibsanaysaa mase PayPal? Aniga hadda waxaan dooranayaa credit card. Halkan ayaa waxaan gashan doonaa credit cardkayga. Sidoo kale meeshan waxaad gashan doontaa kaarkaaga internet. Sidoo kale waxaa gashan doontaa kaarkaaga xilli u dhacaayo. Sidaas ayaad u gashanaysa. Kadib su-aashan ayuu i weydiinayaa. Waxa uu leeyahay, qof ma rabtaa mase adiga ayaa rabtid? Waxaan leeyahay for my business ayaa dhihi doontaa, ama qof kaleta ayaa u rabaa. Kadibna waxaa leedahay next. Skip baa iska dhigi kartaa su-aalaha qaar. Okay, sidaas ayuu kuu keenay. Haddii aad u jeedid, waxaad hadda ku jirtaa dashboardkii. Sidoo kaleeto websitekaagina sidaas ayaa ku samaysatay. Haddii aad rabto lacala marka hostingkan aad iibsatay in aad domaino fara badan ku xirto, hoos ayaad u baxaysaa. Waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay domains ayaad dooranaysaa. Haddaba si aad ujeedid, wuxuu ku leeyahay waxaan kusoo dirnay verification link ayaan kusoo dirnay, emailkaaga hubi. Hadda Gmailkayga ayaan tegayaa. Waa kana emailkan labaad waaye. Hadda waxaan leeyahay verify email. Sidaas waxaan ku verify gareeyey emailkaygii. Haddaba waxaan hor kugu soo sheegay in aad heli doonto free domain haddii aad hostingka iibsato. Waxaa meeshan kugu qoran hadda dalbo domainkaagii freega ahaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa claim domain. Domainka adiga leedahay oo freega ah sheego. Halkaa marka waxaa ka dooranaysaa extensionada, ma .net, ma waxaa rabtaa .i .me, ma rabtaa .com, ma rabtaa mase .net? .com inta badan ka dhigo. Halkaana waxaad ku qoraysaa domainka aad rabto in aad doorato ama aad samaysato. Marka aniga gadaal ayaan u dhigan doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka heli kartaa, ka hubin kartaa website domainka raadinaysa in la heli karo.
Hadda domain loo aan ogahay in la haysto ayaan gelinayaa oo ah arday252. Check wuxuu leeyahay domainkan lama heli karo ayuu leeyahay, laakiin domain la heli karo hadda aan doorto, waxaan leeyahay website samayn internet.com ayaa ii dooran. Waxaan leeyahay check, hubi availability. Hadda domainkan waa la heli karaa ayuu dhahay. Waxa lacaga laigama rabo, claim ayaan dhihi doonaa, ayaan dhahanayaa si aan u isticmaalo. Marka maadaama aan casharo badan soo wadno oo aan waxyaabo badan duubayno, waxaan dooranayaa midkan ay ku qoran tahay website samayn.com oo aad casharadana ku arki doontaan. Marka waxaan leeyahay claim domain. Okay, personal ma u isticmaalaysaa mise company? Waxaa leeyahay personal. Next step. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa detailskaaga ayaad gelinaysaa. Great news! Soo jeeda, domainkaaga waa la secure gareeyay. Continue ayaan leeyahay. Hadda meeshan waxa ay sameynayaan website-kan pending ayuu ku jiraa in la verify gareeyo. Marka waxaan sugi doonaa inta ay verify gareynayaan ayaan arki doonaa, kadibna waxaan arki doonaa inay active ay kasoo dhigaan. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, waxay la soo xiriiri kartaa WhatsAppka hoos yaala ayaa aad igala soo xiriiri kartaa. Linkiga haddii aad ku iibsato, waan kaa caawi doonaa insha Allah qaabka domainka freega aad ku heli lahayd iyo sidoo kale hostingka aad u iibsan lahayd. Casharkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact.